Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona FIFA oo xaqiijisay laba isbeddel oo lagu samayn doono suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonnaa waa kuma Declan Rice, laacibka ay u waalanayso kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea, waxaana diyaar ay u tahay in ay dhaafsato mid ka mida weeraryaanadeeda ugu muhiimsan. Kumuu noqon doona? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa Arsenal oo dhinac kasteetaba hoggaanka u qabatay wakhti xaadirka kan sidii lagu heli lahaa laacibka difaaca ugu ciyaara RB Leipzig ee Dayot Upamecano. Macalim Jurgen Klopp oo ka falceliyey guushii weyneed ee kooxdiisa ay ka gaadhay kooxda Blackburn Rovers oo si wacan ay dhulka ula dhaceen, muxuuse ka yidhi in dhowaan dib uu u bilaaban doono horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga? Rashford oo dhinac kasteetaba lagu tilmaamay inuu yahay laacibka keliya ee ka tirsan Manchester United kaasi oo ku guulaysan kara abaalmarinta midka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kooxda Chelsea waxay raacdo badan ay ugu jirtaa in gacanta ay ku soo dhigto Declan Rice. Wakhti xaadirka kanna waxay diyaar u tahay in West Ham ay kaga bedelato laacibkan Michy Batshuayi. Kooxda Blues waxay qorshaynaysaa in xagaagan qarashaad badan ay bixiso, waxaana dhinac kasteetaba diyaar ay u tahay xitaa in laacibkani ay ku kabto weeraryaanka reer Belgium si dhinac kasteetaba ay ku soo jiitaan kooxda West Ham laacibkani da'aada yar. Horta waa kuma Declan Rice? Waxa uu dhashay 14-kii Janaayo 1999-kii, haatanna waa 21 jir. Waa laacib ku xilleer kubadda cagta oo ka soo jeeda cariga Ingiriiska, waxaana difaaca dhexe ama qadka dhexe ee difaaca uu kaga ciyaaraa kooxda Premier League-ga ee West Ham iyo xulka qaranka Ingiriiska, inkastoo wakhtigiisii dhallinyarada uu ku soo qaatay Republic of Ireland, hase yeeshee haatan waa laacib Ingiriis ah. Rice wuxuu ku dhashay oo ku koray Kingston. 2006-diina wuxuu ku biiray akadeemiyadda kooxda Chelsea isaga oo 7 jir ah. Hase ahaatee 2014-kii isaga oo jira 14 sano ayuu aaday akademiyadda kooxda West Ham, halkaasi ayuuna ugu dambayntii ku qaatay qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa. Haatan waa mid si weyn ay ugu waalanayaan kooxaha Premier League-ga, siiba Manchester United oo aad u xiisaynaysa, laakiin waxaaba macquul ah in gacanta ay ku soo dhigto naadiga Chelsea. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA maanta waxa ay soo saareen xeer cusub oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, xeerkaasi oo kooxaha u ongolaan doona in suuqa kala iibsiga uu furmo ka hor inta uusan dhammaan xilli ciyaareedkan. Hay-adda kubadda cagta adduunka ayaana ku dhawaaqday tillaabooyin looga jawaabayo dib u dhicii ku yimid horyaallada dunida, sababtana uu u noqday aabuqa coronavirus. Haddaba FIFA maanta waxa ay soo saartay laba xeer oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Xeerka ugu horeeya ayaa ah mid xidigaha u ongolaan kara in saddex kooxood oo kala duwan ay u ciyaaraan xilli ciyaareedkani keliya. Xeerka labaad ayaa ah in dhammaan kooxaha adduunka loo ongolaan doono in suuqyadooda uu furmo ka hor inta uusan dhammaan xilli ciyaareedka haatan socda. Bayaan ay soo saartay FIFA waxaa lagu yidhi: wax ka beddelka cusub ee kumeel gaarka ah ee lagu meelmarayo ayay ogolaadeen guddiga FIFA, middaasi oo haatan soco doonta.
Si looga fogaado walwal kasta oo ka yimaada shaqa la'aanta xidigaha kubadda cagta, xidigaha waxaa loo ogolaan doonaa inay u ciyaaraan ugu yaraan saddex kooxood, waxaana kooxahaasi ay u ciyaari karaan kulan rasmi ah inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka gudihiisa. Si kooxaha loogu ogolaado inay dhammaystiraan xilli ciyaareedka iyagoo adeegsanaya xidigahoodii hore iyo kuwa loo ogolaaday, maamulada horyaallada waxay ogolaan doonaan in suuqa uu furmo ka hor inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedka 2019-2020, ayaana lagu yidhi bayaankii ka soo baxay FIFA. Oo dhinac kasteetaba warkan wuxuu riyaagelin doonaa kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Warbaahinta Jarmalka iyadana waxay hoosta ka hariiqeen in Arsenal ay noqotay kooxda ugu horaysa ee dhinac kasteetaba gacanta ku soo dhigi rabta Dayot Upamecano. Wargeyska Bild oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah ayaa dhinac kasteetaba waxa uu qiray in Arsenal ay wada hadallo wax ku ool ah kula jirto kooxda RB Leipzig. Mana ahan markii ugu horaysay ee Arsenal ay raacda ugu jirto laacibkan, oo waxa ay doonaysaa suuqyadii ugu dambeeyey. Si weliba ma ahan wax qarson in Dayot Upamecano uu doonayo inuu tijaabiyo horyaal cusub, waxaana dhinac kasteetaba uu ka soo horjeestay in heshiis cusub uu u saxiixo kooxdiisa. Heshiiska Dayot Upamecano ee haatan waxa uu dhacayaa xagaaga dambe, sidaasi darteedna kooxda waxa ay ku khasban tahay inay iibiyaan halkii si bilaasha uu ugu tagi lahaa. Lama helin qiimaha Arsenal ay ka gudbisay laacibkan, laakiin wargeyska Bild wuxuu xaqiijiyey in Arsenal ay meel wacan ay u marayaan wadaxaajoodka ay ku doonayaan laacibkani reer Faransa. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa sheegay in Liverpool ay diyaar u tahay bilaabashada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, ka gadaal markii 6 gool iyo waxba ay ku hasuuqeen kooxda Blackburn. Reds waxay wajahday Blackburn kulan ka dhacay Anfield, waana markii ugu horeysay ee ciyaar lagu ciyaaro Anfield tan iyo kulankii Atletico Madrid ee 11-kii bishii March. Xidigaha Sadio Mane, Naby Keita, Takumi, Joel Matip ayaana qayb ka ahaa xidigaha dhulkala dhacay kooxda Blackburn. Jurgen Klopp oo ka hadlayna qaab ciyaareedka dhinac kasteetaba ay soo bandhigeen wiilashiisa waxa uu ka yidhi: "Run ahaantii way fiicnayd inaan ku soo laabanno Anfield. Kooxda si fiican ayaan ula ciyaarnay. Haa, waan la qabsan doonnaa bilaa taageerayaasha. Kooxda Blackburnna waxa ay ahayd koox difaac ciyaaraysa, waxaana kaga badinnay ciyaar cadaadis ah." Sidaasi waxaa qaba macalimka reer Germany ee Jurgen Klopp, oo dhinac kasteetaba lagu hami weyn yahay in kooxda Liverpool uu ku hogaamiyo horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska 30 sano kadib. Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Haatan diyaar ayaan u nahay bilowga horyaalka." Dhinaca kale, difaaca garabka bidix ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Luke Shaw ayaa sharaxay in saaxiibkiisa Rashford uu maalin uun ku guulaysan doono abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or. Dhinaca kale, Luke Shaw waxa uu tilmaamay in saaxiibkiisa Rashford uu horumar badan sameeyey, weliba si shakhsi ah iyo mid farsamo ahaanayd. Rashford oo 22 jir ah ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay xilli ciyaareedkan ka hor inta uusan dhaawacmin, isagoo dhaliyay 19 gool. Sidoo kale wuxuu caawiye ka noqday lix kale kadib markii uu ciyaaray 31 kulan uu matalayay kooxda ka dhisan Old Trafford. Haddaba Luke Shaw oo waraysi siiyey website-ka rasmiga ah ee Manchester United waxa uu ku sheegay: "Rashford wax badan ayuu fiicnaaday tan iyo kulankiisii ugu horeeyey uu ka soo muuqday kooxda Manchester United. Keliya ma ahan gudaha garoonka, xitaa bannaanka garoonka. Si fiican ayuu u og yahay inuu leeyahay awood ka dhigi karta inuu noqdo kan ugu fiican, isla markaana wuxuu mar weliba naftiisa ku cadaadiyaa sidii uu u gaari lahaa heerkan. Haddii Rashford uu sii wado inuu horay u sii riixo naftiisa, isla markaana si joogto ah uu u horumariyo hankiisa, wuxuu awood u yeelan doonaa maalin uun inuu noqdo ku guulaystaha abaalmarinta laacibka ugu fiican dunida ee Ballon d'Or." Sidaasi waxaa qaba Luke Shaw oo niyadda u qaboojiyey Marcus Rashford oo waqti xaadirka kanna ku jira qaab ciyaareed dhinac kasteetaba lala jejeestay, oo maxaa yeelay waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan. Laacibkii hore ee kooxaha Barcelona iyo Inter Milano Samuel Eto'o ayaa sheegay in laacibka reer Chile ee Alexis Sanchez isbeddel weyn uu ku samayn doono Nerazzurri si ay kula tartanto horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga kooxaha Juventus iyo Lazio. Sanchez ayaa kooxda Inter Milano ugu yimid dhanka iyo Manchester United weliba qaab ciyaareed amaah ah, balse dhaawacyadiisa ayaa ah kuwa soo noqnoqday, taasi oo ka dhigtay in uu maqnaado inta badan ee xilli ciyaareedkan. 31 jirkan reer Chile ayaa ka soo muuqday kooxda Inter 10 kulan oo keliya, wuxuuna si toosa ugu soo bilowday laba kulan oo ka mid a kulamadaasi. Sidaasi oo ay tahay, Nerazzurri dhinac kasteetaba waxay ku fikiraysaa in laacibkani ay sii haysato inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Haddaba Samuel Eto'o oo Inter ka caawiyey ku guulaysiga saddexley koob oo taariikhi ah 2010-kii ayaa sheegay in Sanchez uu ka caawin doono Inter in mar kale ay u dagaalanto hanashada horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxaana uu ka yidhi: "Alexis Sanchez nasiib uma lahayn xilli ciyaareedkan sababo la xiriira dhaawacya soo gaaray, laakiin tayadiisu ma ahan mid laga doodi karo. Waa ciyaaryaan samayn kara isbeddel wakhti weliba. Waa weeraryaan gaar ah marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo weerarada foolka foolka ah. Waa wax iska caadi ah inuu u baahan yahay wakhti si ugu soo laabto xaaladihiisii ugu fiicnaa. Wuxuu ku soo biiray Inter Milano kadib markii muddo badan uu u soo ciyaaray Manchester United. Wuxuu ku habboon yahay Nerazzurri. Wuxuu leeyahay xirfado kala duwan. Xidiga isaga oo kale ah wuxuu si buuxdo ugu raaxaysan karaa kooxda Inter Milano," ayuuna caddeeyey dhinac kasteetaba Samuel Eto'o oo sheegay in Alexis Sanchez uu yahay weeraryaanka keliya ee ku hogaamin kara Inter in ay noqoto horyaalnimada Serie A-da Talyaaniga. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.